الأيام يا ربي أعدها كل الأعوام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardadayda fasalka form four, waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan, insha Allah. Waxaan ku guda jirnaa 10kii dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waa 10kii dembi dhaafka ah. Ilahi waxaan ka rajeynaynaa inuu dembigan oo dhan inoo dhaafo, cudurrada iyo xanuunada socdan inuu Ilaahay ina mootiyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo cashar ku saabsan chapterka sideedaad ee maadada physicska ee fasalka form four, modern physics. Modern physics waa physicska dambe ee casriga. Waxaan ka hadli wuxuu raba wuxuu ka hadlayaa oo xooga saarayaa electromagnetic waves, sida hadda shaashada idinka muuqata. Waxaan markii waveska chapterka labaad waves la joogay waxaan kasoo hadalnay waveska waxaa u kala baxaa baan dhahnay laba shay. Labada uu kala baxa waxaa lakala yirahdaa electromagnetic waves iyo mechanical waves. Waxa ayaan daraha inaad isku qaladaan socodka waveka iyo waveka meequu kala baxaa, isma lahan, iska ilaali. Waveka wuxuu kala baxaa electromagnetic waves iyo mechanical waves. Socodkiisana wuxuu u kala baxaa longitudinal waves iyo maxaa la dhahayay, laba uu kala baxaa, waxay kala ahayeen longitudinal waves, transverse waves. Labadaas ayuu kala baxaa baan soo dhahnay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalno waveska guud ahaan meeqaa loo qeybiyaa? Labo, mechanical iyo electromagnetic. Electromagnetic ayaan rabaa inaan ka hadlo. Mechanical xaggaa looga soo hadlay, waan kasoo hadalnay. Electromagnetic waves baan rabnaa inaan ka hadalno. Okay, aan sii gudagalna. Marka chapterka sideedaad wuxuu ka hadlayaa electromagnetic waves. Electromagnetic spectrum maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa jeegaan birlabdanabeed, jeegaanta birlabdanabeed. The properties, astaamaha, common, ay wadaagaan, to all types, dhammaan noocyada, of electromagnetic waves, ee hirarka birlabdanabeedka, electromagnetic waves, hirarka birlabdanabeedka ah dhammaan waxa ay wadaagaan. Cafwan, hal mar. Waxaan leenahay the properties, astaamaha, common, ay wadaagaan, to all types, dhammaan noocyada, of electromagnetic waves, hirarka birlabdanabeedka, include, waxay isugu jiraan. Waxaa ka mid ah astaanta koobaad, they consist, waxay wadaagaan, of varying electric and magnetic fields, bed koronto iyo bed birlabdanabeed oo kala duwan waxay wadaagaan. They consist of, waxay ka kooban yihiin, electric and magnetic field, waa bed birlabdanabeed iyo bed koronto oo kala duwan, which are, kuwaasoo, perpendicular to each other, midba midda kale ay ku qotanto, way isku qotamaan. They travel, waxay ku socdaan, at the speed, xawaaro, of light, ee ileys, oo ah 3 times 10 to the power of 8 meter per second in vacuum, markay marayaan meel maran. Waa ka sidaan midaan speedkan waxaa qaas u ah shayga markuu ku gudbaayo meel maran. Mathalan, labada markaan kasoo kala hadlayna dib xasuustiina u celiya. Waxaan soo dhahnay mechanical waveska requires medium, wuxuu u baahan yahay medium, uu baahan yahay si uu u baaho mechanical waveska, laakiin electromagnetic waveska uma baahna wax waxaa la dhahay medium ah si uu u baaho. Waxaan dhahnay electromagnetic waves do not require medium to propagate, uma baahna wax medium si uu u baaho, uma baahna. Mechanical wuxuu u baahan yahay medium. Saa darteeda electromagnetic wavesku isagu wuxuu ku gudbi karaa meel maran, isagu gudbi karaa hawadan caadiga ah. Xawaarahaas muxuu yahay marka? Xawaarahaas waa 3 times 10 to the power of 8 meter per second. Xawaarahan ayuu ku gudbaa, waa markuu maraa speed of light, waa speed of light in vacuum waay, meel maran waay. Haddaba in medium ma ahan. In medium maxaa ka mid ah? In medium waxaa ka mid ah glass, waxaa ka mid ah water, waxaa ka mid ah ice. Waxyaabaha fara badan aan soo arki jirnay ayaa in medium ka ah. Medium waa shay meel ku gudbo, meel markuu ka gudbayo waxaa la yidhahdaa meel inuu dhex maro. In vacuum markuu yahay marka Waa xawaariis, waa constant, isma bedelayo. In mediumkii waa isba bedeli karaa, laakiin vacuum, meel maran markuu yahay, hawada, in air markuu yahay, waa 3 times 10 to the power of 8 meter per second. They are transverse waves. Iyagu waa hirar ligan, waa hirar ligan. Haddana waa motionka, iska ilaali. Marka transverse waves maxaa waaye? Waa hirar ligan, way isku qotamaan. Transverse maxaa? Shay markuu isku qotamo way ligan yihiin. Hore waxaan usoo qaadanay. Marka hadda kani waa motionka, dhaqaaqa, sida waveka u dhaqaaqa waaye. Waveka laba nooc buu u dhaqaaqa baan dhahnay: transverse waveskan hadda aan dul taagannahay iyo longitudinal waveska. Longitudinal waveska si parallel buu u socdaa, si siman wuu si garab socda buu gudbaa. Chapterka labaad macluumaadkiisa si fiican ha loo akhriyo. Transverse waveskana wuu ligan yahay isagu, si perpendicular, isigoo isku qotoma buu gudbaa. Sawir yar idin soo raadin doonaa isaga qaabka u shaqeeya ah. They are not affected. Qodobka saddexaad uu ka hadlaya waxaa waaye they are not affected by electric and magnetic field. Iyagu ma saameeyaan danab iyo birlab, ma saameeyaan. Bad birlab iyo bad danab labadaba ma saameeyaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay carry no charge. Iyaga wax danab ah maba qaadaan, wax danab ah ma sidaan. Shayga markuu danab sido ayuu danab kala saameyn karaa. Iyaga wax danab ah ma qaadaan, waa shay iska caadi ah. Saa darteeda labadaba ma saameeyaan. They undergo, waxay hoos tagaan, qodobka shanaad. They undergo, iyaga waxay hoos tagaan reflection and refraction, polarization and diffraction. Afartaasoo hoos tagaan. Propertieska waa astaamaha. Waxay hoos tagaan reflection, noqodka; refraction, qalloocsanka; polarization, jihaynta; and iyo diffraction, gadaalbaaha. Afartaas buu hoos tagaa. Astaamaha lixaad ee wadaagaan waxaa waaye they travel in, waxay u socdaan straight line, si toos ah, leen toosanay ku socdaan ayagu. They transfer, waxay ku gudbaan, they transfer energy, tamar. Qaacidada lagu helana waxay tahay E oo loo soo gaabiyey electromagnetic waves energy, waa energy of electromagnetic waves. Waxaa lagu helaa xarafka H. Xarafkan H waxaa la yidhaahdaa Planck's constant. H maxaa loo soo waxaa la yidhahdaa xarafkan H Planck's, nin Planck la yidhaahdo, waa constant uu sameeyey, ma doorsooma uu sameeyey ayaa waxaa la yidhahdaa Planck's H. Waxaa loo yaqaanaa Planck's constant, isagaa looga magac daray. Okay, wax yar waxaan rabnaa inaan qaacido wax ka sheegno. Markii aan joognay mechanical waveska, waxaan dhahnay speed of lightka in medium, ila mechanical medium buu ku gudbaan dhahnay. In medium maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu heli jiray baan dhahnay E wuxuu kula mid yahay baan soo dhahnay, electromagnetic waveska wuxuu la mid yahay markii yani waxaan rabaa E yaa dhihina, cafwan, E ma raba inaan dhaha, V yaan rabaa. V oo speed of light ah. Speed of light waxaa lagu helaa baan dhahnay, waxaan soo dhahnay lambda oo lagu dhuftay, cafwan, lambda oo lagu dhuftay frequency. Banaankan kale aan dhigo. Waxaa lagu helaa baan hore soo dhahnay lambda lagu dhuftay frequency. Waa goorma? Mechanical waveska, sheyga markuu gudbiyo, meeluu ku gudbo u baahan yahay, media markuu u baahan yahay. Wa ima maanta electromagnetic waveska aan joogno, xarafka C aan u qaadanaynaa, sababtoo ah C waa constant, waa speed of light markuu constant yahay, waa in maxaa la dhahaya, markuu ku gudbayo in vacuum amaba in air, meel maran usan medium leh, markuu gudbayo speed of lightkaasi waa constant, waa 3 times 10 to the power of 8 meter per second. Okay, xarafka C aan u qaadan, isagana wuxuu la mid yahay marka bes wuxuu kala duwan yahay xarafka un. Xarafka V waa isaga qaadasho problem malahan, V aa loo qaatay marna C aa loo qaatay. Isagana waxaa lagu helaa lambda lagu dhuftay frequency, waa isku mid. Okay, meeshaan aan frequency kasoo dhex saarno. Frequency maxaa lagu helaa? Frequency aan meeshaan kasoo dhex saarano. Okay, frequency aan ku helno waxaan u baahanaa meel kasta waxaan u qaybinaa frequency. Maxaa deris lahaa? Soo lambda maahan? Frequency waxaa deris lahaa lambda. Lambdahan labada dhinac u qaybi. Markaan labada dhinac u qaybi, frequency lambdaha la jira wuxuu la bixi doonaa lambdaha hoose. Sidaana frequencyheeda lambdaheeda hoose wuu soo hari doonaa, isaga wax lala bixi malaha. Saas darteed waxay soo bixi doonaa frequency. Markaan labada dhinac frequency aan u qaybi, cafwan, waxaan u baahanahay frequency soomaan? Labada dhinac maxaan u qaybinaa? Wixii aan u baahanahay waxa deris kale, maxaa deris kale? Lambda soomaan?
Lambda laba dhinac u qaybi, waan saxsanaa. Lambda laba dhinac u qaybi. Markaad u qaybiso, lambda lambda isla baxay, frequency-gan keligiisa soo haraya. Marka maadaama lambda lambda isla baxay, frequency keligiisa soo haraya. Wuxuu kuula mid yahay lambda c oo maxaa loo qaybinaa? C loo qaybiyey lambda. Waxaa ii soo baxayo c loo qaybiyey lambda. Okay, meesha qaacidadaas ayaa soo baxday. Haye, qaacidada hadda aan joogo aan soo qaata. Marka qaacidada hadda aan taaganahay, qaacidada hadda aan taaganahay maxay tahay? Qaacidada hadda aan taaganahay soo baran maxay tahay? E oo Planck's constant ah, E yani oo energy ah, E oo energy ah waxaa lagu helaa h oo aan dhahnay Planck's constant laga wadaa oo lagu dhuftay frequency rakaadka ah. Okay, waxaan soo ogaaday marka frequency-gan qaacidada lagu helo waa tan ah. Frequency maxaa lagu helaa waan dhahnay? Frequency waxaa lagu helaa c loo qaybiyo lambda. Booskan frequency-ga bes aan ku bedeshto c loo qaybiyo lambda. Okay, intaa wuxuu la sii mid yahay h siisu soo qaado. Booska frequency waxaa ku bedel rabaa numberka oo frequency la mid yahay, numberka oo frequency la mid yahay rabaa inaan ku bedelo. Okay, ku bedelo. Maxay soo wax marka? C h lagu dhuftay c loo qaybiyo lambda, soo maahan? Okay, aan kor iska saara marka isaga. Qaacidada waxay ii noqotay h lagu dhuftay c oo loo qeybiyey lambda. Waxaan ku shaqeyn doonaa marka qaacidooyinka, labadan qaacido ayaan ku shaqeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, labadan qaacido si fiican waa in loo xasuustaa. Labadan qaacido ayaan ku shaqeyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan dhahnay labadan qaacido ayaan ku shaqeyn doonaa. Mar E oo energy ah waxaa lagu helaa, E-dan waa capital E, labada E waa capital ya, labada E waa capital, capital aan ka dhigto oo cafwan waxbaaba iga sii qad. Labadan qaacido ayaan mari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Labadan qaacido si fiican u xasuuso. Energy mar waxaa lagu helaa Planck's constant oo lagu dhuftay frequency. Mar kale energy waxaa lagu helaa Planck's constant oo lagu dhuftay velocity oo loo qeybiyey maxay? Oo cafwan, meeshan velocity aan c ka dhigo. Labadaba waa isla velocity, laakiin waa speed of light kan markaan waa la yaqaanaa. Speed of light kan markaan waa la yaqaanaa 3 times 10. Midkan waa la yaqaanaa, h tan waa la yaqaanaa. Labadooda waa constant. Ogow, haddii h lagu siiyo, haddii lambda lagu siiyo, iya u baahan doontaa. Haddii e lagu siiyana, waxaa raadi doontaa lambda. Labadooda raadi doontaa, laakiin labadan waa constant, labada kore waa constant. Okay, aan horey usii socono marka. Waxaan ka hadli doonaa electromagnetic spectrum, jeegaanta birlabdanabeed. Jeegaanta birlabdanabeed intaan aad arkaysa ka kooban yahay. Wuxuu ka bilaabanayaa gamma ray, X-ray. Cafanka gadaal uu nooga qormay, laakiin gamma ray uu kasoo bilowdaa. Sida uu kala koreeyo waa gamma ray iyo X-ray iyo yani waa kuwa waa iska yaryar yihiin gamma ray, X-ray. Meeshaan anaga waxaan arki karno waa visible light. Meesha ku qoran tahay meesha bini'aadanka wax oo ka arki karo caadiga ah. Ultraviolet maxaa waaye? Aragga wuu kasii sarreeyaa, waxyaabaha la arki karo aad ugu sarreeyaa ultraviolet. Marka waxaan ka hadli doonaa gamma ray, X-ray, ultraviolet, visible light, infrared radiation oo hore aan soo sheegnay, remote-ka nalkiisa yaroo guduudka ah iyo waxyaabihii lamid ah, microwaveska, radio waveska. Waxyaabaha baan ka hadli doonaa, mid mid baan dul istaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ka bilaabaynaa marka gamma rays. Gamma rays waxaa la yihahdaa falaaraha gamma. Gamma rays are given off, waxaa soo saara, by stars, xidigaha, and by some radioactive substance, iyo walxa qaar ah oo kaahfalayaal ah, waxyaabo qaar kaahfalayaal ah. They are extremely high frequency, iyagu waxay yihiin kuwa aad uu u sareeyo rakaadkooda, frequency waves.
Hirarka rakaadkooda. And carry, waxayna qaadaan, a large amount, cadad badan, of energy, tamar ah, tamar fara badanna way qaadaan. They pass through, waxay dhex maraan, most materials, maadooyinka intooda badan way dhex maraan, oo iyagu way aad bay u adag yihiin, way culus yihiin. And are, waxayna yihiin, quite difficult, kuwa yara adag, to stop, in la joojiyo. Gamma ray in la celiyaana way adag tahay. You need, waxaad u baahan tahay si aad u celiso, lead ayaad u baahan tahay, maadada la yiraahdo lead or amaba concrete, waxaad u baahan tahay macdan, in order si to block them out, banaanka looga celiyo si loo soo saaro. Labadaas u baahan tahay. Uses, maxaa loo isticmaalaa gamma ray? Maxaa loo isticmaalaa? Radiotherapy, waxaa loo isticmaalaa gubniin shucaac, gubniinka shucaaca ah ayaa loo isticmaalaa. Because, maxaa yeelay, gamma rays, gamma ray ama falaaraha gamma, can kill, waxay dili karaan, living cells, unugyada nool way dili karaan. They are used, waxaa loo isticmaalaa, to kill, in lagu dilo, cancer cells, unugyada kansarka, without having, iyadoo aysan lahayn, aan la gelinin, yani without having to resort, iyadoo aanan la gelin, maxaa la galaa, difficult surgery, qaliin culus. Qofka meeshii qaliin culus lagu sameyn lahaa, gamma rayskaas ayaa loo isticmaalayaa si loo sameeyo qaliinka. Tracers, tracers-na waxaa la yidhahdaa, tracers waxaa la yidhahdaa mathalan oo kale meelaha qaliimada aan laga sameyn karin, tusaale xididada dhexdooda haddii xinjir uu isku xiro, waxaa loo isticmaalayaa gamma ray. Tracerskaas waxaa la yidhahdaa xididadaas oo kale meelaha xinjirada isku xiraan loo baahan yahay in operation lagu sameeyo. This is, kani wuxuu yahay, a process, waa hab, by which doctors, kuwaasoo dhakhaatiirta, can put slightly radioactive substance, ay dhigi karaan wax yar oo kaafale, shay kaafale ah. Radioactive waxaa la yidhahdaa kaafale, substance walax, into a patient's body, qofka bukaanka ah jirkiisa, qofka bukaanka jirkiisa ayaa shay yaroo kaafala ah la dhexgelinaya. Then, kadibna, scan them, wuu soo sawiraa, to detect, si loo baaro, to detect, si u baarto, the gamma rays, falaaraha gamma, and building up, loona dhiso, a picture, sawir, of what's going on, waxa ka socda, si ay u suubiso. Yacni gamma rayga sawiray ka soo qaadaysaa si loo ogaado maxay, what's going on inside the patient, what's going on, waxa ka socda, inside, gudaha, the patient, bukaanka gudihiisa waxa ku socda, waxa ka socda si loo ogaado ayaa maxaa la dhahayay sawir ayay ka soo qaad. Waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah medical sterilizers. Medical sterilizers waxaa la yiraahdaa jeermis dilaha caafimaad. Jeermis dila caafimaad ahaana waa loo isticmaali karaa. Gamma rays, falaaraha gamma, kill, waxay dilaan, microbes, ilma aragtada ayay dilaan, waxyaabaha ilma aragtada ah ayay dilaan. And are used, waxaana loo isticmaalaa, to sterilize, si jeermiska loogu dilo, food, cunnada, so that, sidaa darteeda, it will keep, waxay ku ilaalin kartaa, fresh, mid fresh ah, cuntadii fresh inay ahaato, for longer, in badan, in badan cunnada inay fresh ahaato. Mathalan waxyaabahan kalluunka iyo waxyaabaha cunnada caadiga loo cuno ee baakadaha gasacyada la soo geliyo, waxaa lagu soo shubaa wax yaroo kaafal ah, gamma ray, wax yar oo aad u yar aan qofka bini'aadanka dhib geysanaynin. Cunadaasi marka waxay ahaanaysaa, way sii jiraysaa marka ilaa waqti, iyadoo aanan shir iyo maxaa la dhahayay mek maxaa la dhahayay aysan ku dhalanin, waxyaabaha ilma aragtada aysan ku dhalanin, wuu sii jiri karaa. Marka qaabkan oo cunnada loogu shubayana, this is known as, waxaa loo yaqaanaa qaabkaas, irradiated food, cuntada la shucaac mariyey. Cuntada la shucaac marinayaa, kadib inay shiirto amaba waxyaabaha ilma aragtada ay ku dhashaan ayay cuntadii ka ilaalinaysaa. Okay, maxaa ka mid? Gamma rays are also used, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, to sterilize, in lagu jeermis dilo, medical equipment, qalabka caafimaadka. Equipment waxaa la yidhahdaa qalabka caafimaadka caadiga loo isticmaalo, waxyaabaha operationka lagu sameeyo, waxyaabahaas oo dhan waxaa la yidhahdaa waa medical equipment, waa qalabka caafimaadka. Dangers, marka khatarada laga kulmi kaasi waxay waxyaabaha positive-ka, waxyaabaha wanaagsan loo isticmaalo, waxyaabaha ama dhibaatooyinka lagala kulmi karo, khatarada maxay tahay? Dangers, khatarada. Gamma rays Gamma raysku ama falaaraha gamma cause, waxay sababaan, cell damage, dhaawac dhanka unuga ah ayay sababaan. And can cause, waxay kaloo sababi karaan, a variety of cancers, kansaro kala duwanna way sababi karaan. They cause, waxay sababaan ayagu, mutations, isbedelo in growing tissues, nudaha tissuega koraya isbedel inuu ku dhaco. So unborn babies, sidaa darteed caruurta aanan dhalin, are especially, si qaas ah ayay vulnerable, si qaas ay ugu nugul yihiin. Waa sababta loo yiraahdo hablaha uurka leh iyo ha laga ilaaliyo waxyaabahan radioactiveka oo X-rayga oo kale. Aaday u daciifsan tahay X-rayda, laakiin hablaha uurka leh looma ogola, sababta canuga yar uma adkeysan karo, iyagu aad buu ugu nugul yahay. Okay, waxaan meeshan kasii galaynaa X-ray. Maxaa la yirahdaa haddana? Hadda waxaan kasoo baxnay gamma ray, X-ray aan galayna iyadana. X-ray isagu waa fallaaraha aan la aqoon. Xarafka X waxaan kusoo baranay xisaabta unknown number inuu yahay. Hadda waa unknown, lama yaqaan fallaaro meesha ka imaadeen aanan la aqoonina, waxaa la yidhahdaa X-rays. X-raygu nin la yiraahdo Roentgen ayaa 1885-tii maruu baaritaan ku hayay ama uu baxsinayay cathode rays, falaaraha cathodeka, oo cathode waan gaari doonaa, arki doonaa. Isagoo baxthi ku wada cathode rayska ayaa wuxuu arkay fallaaro uu aqooni waay meesha ka imaadeen. Saa darteeda wuxuu isaga bixiyey X-rays. X-rays marka waa raajada caadiga ah aan isticmaalno meelaha jaban si looga ogaado. X-ray baa loo yaqaanaa. X-raygu haddaan sawirkan waxyar ka sharaxno oo X-rayga ah, waxaa jiro cathode iyo anode. Meelay qoranta haddaa ujeedaan, cathodeka fallaaro ayaa kasoo baxa oo electrons la yiraahdo, electrona kasoo baxa cathodeka. Yani cathodeka baa la kululeynaya, aad baa loo kululeynaya. Markii la kululeeyo electrona bay soo daynaysaa, electrons. Electronadii cathodeka isagu waa negative, electrono buu soo deynayaa. Electronada uu soo deeyo wuxuu ku dhacayaa anodeka oo ah positive, amaba waxaa la yiraahdo togane. Cathodekan waa togane, anodekan waa togane, yani positive iyo negative unbaa laga wadaa. Cathodeka marka negative ah electrono soo deynayaa, wuxuu electronadii si toos ah ugu dhacayaan ama u target garaynayaan anodeka. Markay anodeka ku dhacaan, anodeka isagu wuu aruurinayaa. Anodeka gadaal waxaa kaga dhigan maado copper ah oo ka ilaalisa inuu sheegii. Marka anodekaasi waxay sameynaysaa, iyadu way markay dhuuqdo way soo daynaysaa, laakiin maxay soo daynaysaa? Waxay soo daynaysaa qaab ah X-ray, qaab X-ray ah ayay soo daynaysaa. Waa kana fallaarahan markaa ujeeda cathodeka ah waxay ku dhacayaan anodeka. Anodeka falaaraha kasoo baxa waa X-ray. Marka cathodekan, anodkan falaaraha uu soo deynayo ma ahan awoodii hore markii falaaraha ay imaanayeen, electronada imaanayeen oo kale ma ahan. 99.5 aan iska dhaho, intaasoo kale dib ayaa waa la baabi'inaa. Waxaa soo baxay bis qiyaastii 0.5 wax la eg oo la yiraahdo X-ray. Marka shucaacaas yar ayaa bini-aadanka lagu sii dayaa si uu, maxaa la dhahayay, loo arko meelaha jabniinka waxa uu ka jiro. Marka haddaan sii sharaxno meeshan glass tube laleeyahay waa tubada yar. Meesha metal shielding window, windowga waa meesha ay kasoo baxaan falaaraha. Qofka markii la sawirayo amaba meesha la geeyo, sawir unbaa ku dhacaya, laakiin saameyn u yeelanaysaa, waa la dareemaya, yacni feeraha ayay sawiraysaa. Okay, aan caadi usii sharaxno marka qoraalka. X-rays maxaa la yidhahdaa? X-rays waxay yihiin very high frequency electromagnetic waves. Waa electromagnetic waves, waa hir birlabdanabeed oo aad u sarreeyo rakaadkiisa, of wavelength, hirbaaciisana uu yahay 10 to the power of -10 meter hirbaaciisa ama lamdihiisa. And carry, wuxuuna qaadaa, a lot of energy, tamar fara badan buu qaadaa. They will pass through, waxay dhexmari doonaan ama ay dhexmari karaan ba aan iska dhaho, most substance, waxyaabaha intooda badan way dhexmari karaan iyada. And this makes, tani waxay ka dhigtaa, them, ayaga, useful, mid faa'iido u lah, in medicine, qolaha caafimaadka, and industry, iyo kuwa warshadaha, to see, say u arkaan, inside things, sheeyada dhexdooda.
Mathalan caafimaadka oo kale, si ay u arkaan qofkan bini'aadanka ah lafta gudaha ku jirta inay jabsan tahay iyo in kale, si ay u ogaadaan, waxay u baahan yihiin x-rays. X-rayska are given off, waxaa soo saara, by stars, xidigaha. When we use, markaan isticmaalayno x-rays, markaan raajada isticmaalayno, we make them, waxaan ka dhigaynaa, by firing, anigoo ku dhufanayna. Sawirkii kore buu sharaxaya, si fiican u dhegeys. By firing, anigoo tuurayna aan dhahno, anigoo by firing, iyadoo la tuuraayo, a beam of electrons, electrono koox ah, beam of electrons, electrono koox koox ah, at a target, anigoo ku dhufanayna targetka. Waa kana marka sawirkan u laabano. Maxaa waaye? Beam of electrons waa kana. Cathode maxaa kasoo baxay? Beam of electrons, fallaaro isla wada socda. Targetkana waa anodeka, anagoo ku dhufanayna anodeka, anagoo ku dhufanayna. Okay, meeshaan marayna marka. When we use, markaan isticmaalayno x-rays, markaan x-rays isticmaalayno, we make them, waxaan ka dhigaynaa, by firing, anigoo ka tuurayna ama ku tuurayna, a beam of electrons, electrono koox koox ah, at a target, anigoo ku dhufanayna targetka oo anodeka loola jeedo. If we fire, haddaan ganno, the electrons, electrono haddaan ganno, with enough energy, kuwaasoo haysta tamar ku filan, x-rays, x-rayda falaaraha aan la aqoonin, will be produced, waxaa soo bixi doona x-ray, falaaraha aan la aqoonin soo baxaya. Waa goorma? Waa haddii electrono ku filan aan ku tuurno waay. Waxaa soo bixi doona x-ray. Electronada waxay ku dhici doonaan anodeka. Anodeka markuu nuugana dib wuxuu soo dayn doonaa x-rays. Sometimes, mararka qaar, a doctor, doctorka, will give a patient, patientka amaba bukaanka wuxuu siiyaa maado la yiraahdo barium meal, cuno barium la yiraahdo, which is, taasoo ah, a drink, cabitaan oo of barium sulfate. Barium sulfate waa maado. This will absorb, tani waxay dhuuqi doontaa ama ay nuugi doontaa, x-rays, falaaraha aan la garanayn oo raajada. And so this will absorb, tani waxaa nuugi doonaa annaha x-rays, and so the patient's intestines, bukaanka mindhicirintiisa, will show up, waxay u muuqan doontaa, clearly, mid u nadiif ah, on x-ray image, humaaga ama muuqaalka in la arka la rabo x-rayga. Yacni maadadan barium mealka la yiraahdo waa cuno oo maado barium ay ku jirto oo nadiifin uu sameynayso si markii sawir loosoo qaado loo arko jirka meelihiisa. The intensity, itaalka, of x-rays, ee raajada, depends on, waxay ku xiran tahay, number of electrons, nambarada electronka, hitting the target, ee ku dhacda targetka, which in turn depends on, taasoo ku xiran iyadana, on the operating voltage, dabka la soo deeyo. Way isku xiran yihiin. Waxay marka kood ku xiran tahay electronada baxaya, waxay ku xiran yihiin voltageka. Inta voltage korontada markaad ku xirto dabka, inta voltage aad ku xirtid, aad yacni ku sii daysid, waxaa dhalanaya electrono. Electronada waxay la ogyihiin adiga voltageka sii daysay. Electronadana markii ku dhacaan anodeka waxay ku xiran tahay x-rayga soo bixi doona inta electron aad ku daysay. Saa darteeda voltageka koodii aad ku daysid, electronada ay soo saari doonaan iyo x-rayga ay soo saari doonaan way isku xiran yihiin. Voltageka haddaa badiso, waxaa soo bixi doona electrono badan, kadibna x-ray fiican baa soo bixi doonta. Haddaa yareysana waa cagsigii. Okay, soft x-rays, raajada khafiifka ama fudud, have, waxay leedahay, low penetrating power. Low penetrating power, awood duleelin. Ereyga penetrating shayga markuu dusayaa la yirahdaa. Matalan x-rayga dadka way dhex dustaa, laakiin ma dareemaysa, meelna kaama jeexdo, meelna kaama fiiqdo. Saasay tahana way ku dhex dustaa, oo markay ku dhex dusta jirkaada bay wax ka soo sawirtaaba. Marka taasaa penetrate la yirahdaa. Waa low penetrating power, waxay leedahay awood duleelin oo low ah, oo yar oo daciif ah. And produced by, waxaana soo saara, relatively low voltage. Waxay la xiriirtaa marka soo saaridda ay soo saaraysa maxaa waaye? Voltagekii adiga aad deysid markuu yar yahay. Hadda voltageka waa sidaan soo sheegnayba, voltageka yar haddaa ku daysid, electroni yar ayuu meesha ka baxaya. Electronadii markay ku dhacaan anodekana waxaa ku soo bixi doona low x-ray ama soft x-ray, x-ray fudud ayaa soo baxaya. Taa wuxuu ahay soft x-ray. Soft x-ray waan soo sheegnay. Hard x-rayna maxaa waaye? Hard x-ray, markii raaja adag, have, wuxuu leeyahay high penetrating power. High penetrating power, awood duleelin ama dusid Oo maxaa ah? High, sare. Produced by, waxaa soo saara marka high voltage, voltage badan, voltage badan ayaa soo saaraya. Marka maxay ku xiran tahay? Marka hadda waad dareemi kartaa dabkay ku xiran tahay. Dabkii aad ku daysid cathodeka, dab badan haddaa ku daysid, wuxuu qaadi doonaa electrono badan, wuxuu ku dhufi doonaa anodeka oo positive-ka ah. Anodekana wuxuu soo saari doonaa x-ray badan. Haddii mid yar oo low ah aad ku dhufato cathodeka ama negativeka, cathodeka wax la yiraahdo ama negativeka haddaa ku dhufatid, isaga wuxuu qaadi doonaa electrono, wuxuu ku dhufan doonaa heatka, yacni waxaan rabaa anodeka. Anodekana wuxuu soo saari doonaa x-ray daciif ah. Okay, x-rayska marka raajida are used for, maxaa loo isticmaala? Useskan baranayna haddana waxaa loo isticmaalaa locating bone fracture, locating in la meeleeyo, in la ogaado meeshay ku taalo bone fracture, lafta jabtay, lafaha kuwa burburay ee lafaha jabka caadiga ah meesha ku taalo in lagu ogaado, waxyaabaha loo isticmaalay ka mid tahay. Destroying, in lagu burburiyo cancer cells, unugyada kansarka, oo waxaan soo sheegnay waxay dishaa unugyada kansarka dishaa, horaan soo dhahnay. Locating, in la ogaado meesha ku taalo internal imperfections, cilladaha gudaha ah, in welded joints and castings, kuwaasoo isku keenaya dhalaalinayana jointiska, yacni jointiyadii kala tagay inay isku keenaan eena alxamaan. Ereyga welded isku keenid waaye, and casting inay alxanto dhalaaliso jointiska. Joint maxaa la yirahdaa? Yacni meelahan lalaabatada iyo waxyaabaha jointa la yirahdaa. Studying, in la baaro ama la ogaado structural and crystal structures, qaab dhismeedka adag ama solidka ah in la baaro. Waxa shanaad loo isticmaalo waxaa waaye lower energy, tamarta yar ee x-rays, falaaraha x-rayska don't pass through, ma gudbi karaan, tissue, nudaha, as easily, si fudud kuma gudbi karaan, and can be used, waxaana loo isticmaali karaa, to scan, in lagu sawiro, soft areas, meelaha jiljilcan, sidaas sida the brain, maskaxda oo kale. Maskaxda oo kale waa la saari karaa, laakiin meelaha adag iyadu kuma gudbi karto. Lamber 6, airport security checks, hubinta amaba amniga elaboorada in lagu hubiyo, inay ka qayb qaadato amniga elabooradana waa loo isticmaalaa x-rays. Precautions when using x-rays, la talin ama taxadirid, ka taxadirka laga taxadirayo maxaa waaye? When using, marka la isticmaalayo, x-rays, raajada, ama adiga isticmaalo, adiga raaji soo saar meel kaa jabta si aad u ogaato, amaba dhakhtarka laftirkiisa la talintooda. Marka minimize, yaray, the exposure time, waqtiga aad ku dhex jirto, as much as possible, sida ugu macquulsan ee ugu badan. Isku day intaad ka maarmi kartid inaad raajo ka maaranto, sababtoo ah dhib bay kuu keenaysaa iyadu, waayo jirkaada bay ka dhex dustaa, ka dhex dustaa, waxaa laga yaabaa inay kansar kugu abuurto. Qodobka labaad, workers exposed, shaqaalayaasha ku dhex jira, to x-rays, raajada, shaqaalayaasha ku dhex jira shaqeynaya, should always wear, mar waliba waa inay xirtaan, protective clothing, dhar difaac. Dhar difaac, dhar looga tirigalay baa jira. Dadka raajada ka shaqeeya waa inay xirtaan ayagana si ay ugu badbaadaan shucaaca, sababtoo shucaaca isagu dad baa lagu dilaaba, halistiisa aad buu halis u leeyahay. Dangers of x-rays, khatarada ka imaan kara maxay? Marka si khataradan looga badbaado waay la talintaas kore waxaa lagu soo siiyey khataradan hadda soo socday si aad ugu badbaado. Midka koowaad ee khataradiisa waxaa ka mid ah kill, waxay dilayaan, living cells, unugyada noolnool dhan, when overexposed, markii wax badan lagu dhex jiro, ama dhakhtar ahaa ama uu qofka la baaraya noqo, haddaa in badan aad ku dhex jirtid unugyadaasi way dhimanayaan. Lambar 2, interfering with gene structure, waxay dhexgal ama ishortaag, carqaladayn waxay ku sameynayaan gene structure, qaab dhismeedka hindisidaha, oo waxaa laga yaabaa qofka mathalan kale dhakhtarka in badan ku dhex jira in jiinkiisa, dhaxalkiisa, ilmaha uu dhali doono inay ilmo nooc kale noqdaan, mathalan cunug curyaan ah, waxyaabo kale ay soo baxaan, yacni gene structurekaasi ayuu saameeyaa. Intaa inoo joogo, waxaan ka sii bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo ultraviolet cashirka xiga, insha Allah.